Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa si kulul looga hadlay eedda ka timid wargeysiyo ka soo baxa dalka Kenya, taas oo la tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay xiriir dhow leeyihiin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in warkaas uu been abuur yahay. Maxamed Cabdi Xayir Maareey waxa uu tilmaamay in weerar lagu bartilmaameysanayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda ay u arkaan labada warside warbixinada ay daabaceen The Star iyo weliba The Standard oo ka soo baxa Nairobi ayaana wargeysyadaas lagu daabacay xogtan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi, islamarkaana wararka sal iyo raad toona lahayn ee warbaahinta Kenya ay tabinayaan la doonayo in lagu dhaawaco sharafta iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday in laga fogaado wararka brobagandada ee la xiriira NISA. Sidoo kale warbaahintu waxa ay ku boorisay in aragti fiican ay ka qaataan arrintan oo kale, islamarkaana ay ka fogaadaan war aan la hubin oo bulshada marin habaabin kara. Wasiir Maareeye ayaana hadalkan jawaab celinta ah waxa uu ka dambeeyey kadib saacado ka hor labada wargees ee The Standard iyo weliba The Star ee Nairobi aadka looga akhristo ay faafiyeen in lacag milyan dollarka Maraykan ka badan ay NISA siisay ururka Al-Shabaab si ay u fuliyaan howlgallo gaara. Qodobka dibadda intaanu aadin, xogta wararka ee la socotaan aan si kooban markan u fiiriyo. Dunida oo dhan ayaa farxad gelin doonaa warkan haddii uu sida loogu talagalay u soo shacbaxo. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Ingiriiska Oxford ayaa waxa ay sheegeen in ay soo saari doonaan ugu yaraan 1 milyan oo cirbadood oo tallaal loogu talagalay cudurka COVID-19 bisha Sebtembar ee sanadkan. Dowladda UK ayaa mashruucan taageeraysa, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax damaanad ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in muddo loo qaato soo helidda tallaalka. Bukaanka ugu horreeya ee ka qaybgelaya tijaabada ay jaamacadda Oxford waddo ayaa la filayaa in tallaalka lagu tijaabin doono toddobaadka dambe. Hase ahaatee weli lama ogaan karo waxtarka tallaalkaas uu yeelan doono. Caalamka oo dhan ayaa hadda ka qayla dhaaminaya caabuqa COVID-19 marka la eego in ka badan 2 milyan oo qof oo dunida sariiryaal uu ka dhigay. Madaxii ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa u dhintay cudurka COVID-19. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Nigeria ayaana xaqiijiyey. Ninkan oo lagu magacaabo Malam Abba Kyari ayaa la sheegay oo 70 sano jir ahaa in cudurka uu u dhintay. Weliba macaanka ayuu qabay ama sonkorta cudurka la yidhaahdo, taas oo ugu dambayntii la sheegay in 70 sano jirkaas uu xijaabto. Ninkan ayaa waxa uu ahaa madaxa ilaalada gaarka ah ee 77 sano jirka madaxweynaha ka ah dalka Nigeria ee Muhammadu Buhari, waxaana tacsi loo diray ehelka iyo weliba qaraabadii uu ka baxay Malam Abba Kyari. Dowladda Turkiga ayaa jawaab culus waxay ka bixisay wararka sheegayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka loo tababaro la sheegay in ay yihiin kuwo loo adeegsado dagaalka lala galo, sida la tilmaamay, maamul goboleedyada. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in ciidamadii ay ku tababareen gudaha Soomaaliya ay waxba kama jiraan tahay wararka sheegaya in loo adeegsado dagaalada siyaasadeed ee gobolada Gedo iyo weliba Galgaduudka kala dhacay. Sida uu ku sheegay waraysi laga qaaday Danjire Yilmaz, waxa uu sheegay in ay ka warhayeen in goboladaas la geynayo ciidamada, islamarkaana aysan aaminsanayn in ciidamadaas ay ku lug yeeshaan dagaal sokeeye oo ay dhacdadaas u arkaan amar guud. Marka hore waxaan rabaa in aan sheego, annaga waxa aan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida. Halkaanna kuma dhisayno ciidan aan annagu leenahay. Iskaashi military ayaa naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya, waana mid aad u muhiima. Markii aan tababarno askarta, waxaan xafladda qalinjabinta ku casuunnaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi safiir Mehmet Yilmaz. Wuxuu taas ku muujiyey in ay iyagu amar ka weyn oo dowladda federaalka ay ahayd ciidamadii loo daabulay gobolada Galgaduud iyo weliba Gedo.
Waxa uu safiirku hadalkiisa raaciyey intaas in hawsha saldhigga militari ee Turkisom ee Jasiire ku yaala duleedka Muqdisho ay tahay mid muhiim ah in laga fekero sida ay noqon lahayd haddii meel ka baxsan dalka dibaddiisa ciidamada inta lagu tababaro kadibna loo daabulo oo dagaalo sokeeya ay ka qayb galaan. Dalka Turkiga ee Madaxweyne Rajab Erdogan hogaamiyo, markii ay tagaan askartan waxaa la siiyaa tababar dhanka komandoosta, waxaana ciidamada Haramacad iyo Gorgor ay yihiin wabucda ugu weyn iyo duulaanka dowladdu ay ku faanto xilliyada dagaalada marka la joogo gudaha Soomaaliya. Xasarad ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, halkaas oo la leeyahay 30 qof ayaa lasoo tabinayaa oo imtixaan laga qaaday in la joojiyey oo ku guulaysigooda la leeyahay waxba kama jiraan ayaa laga dhigay. Hanti dhowraha guud ee maamulka Jubbaland, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, ayaana la sheegay inuu is-hortaagaas isagu ka dambeeyey, isagoona sheegay in 26 ka mid ah dadka imtixaanka ku soo baxay ay ku hayb yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Madoobe, halka afarta qof ee kale ee 30-ka tirada buuxinaysa ay beelaha kale ka yimaadeen. Wuxuu sheegay in musuq dhacay awgeed imtixaankaas ay gebi ahaanba joojiyeen, taas oo la leeyahay ninkan oo muddo sanad iyo 3 bilood xilka haya, waa Cabdishakuur Dayib Xuseene, in aysan raalli ka noqonaynin sida wax loo wajahay hanaanka iyo habxulashada. Marka la eego imtixaanka laga qaadayo dadkan ayaana looga baahan yahay inay noqdaan kuwa daahfurnaan loo isticmaalay, isagoona sheegay in aysan mararka qaarkood raalli ka noqon karin kushubashada iyo weliba qaraabakiilnimada shaqada la isku keeno. Arrimahaas ayaana xasarad ka abuurantay ay Kismaayo ka jirtay saacadihii u dambeeyey, waxaana la ogeyn faahfaahinada iyo weliba sida ay madaxtooyada Jubbaland ay arrintan kaga falcelin doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xaniye qabasho uu sameeyey awgeed xoog iyo xeelad wuxuu u adeegsaday inuu dhabarka ka jabiyo isbeddel doonkii Jubbaland ee mucaaradka ku ahaa maamulkiisa, waxaana xubnaha ugu saameynta badnaa ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maalmihii dambe kulamo ka wadeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aadan Afey Maxamuud oo ah madaxweyne ku-xigeenka garabka Cabdirashiid Xidig madaxweynaha u yahay oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay dowladda federaalka u dhabar jebisay maamulkaas mucaaradka iyagu ay ku ahaayeen ee isbeddel doonka, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey dowladda Kenya in ay ahayd midda wabucda u ahayd kala dhantaalka lagu sameeyey isbeddel doonka Jubbaland, sida Aadan Afey uu yidhi.
Isbedel doon muddo sanad ku dhow ayaa waxaan ku sugnaan Kismaayo. Xaqiiqatan Axmed Madoobe programkuu watayna waxba kama jiraan baan kasoo qaadanay. Awooddii shacabka oo Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan deganayd baan yaan kor usoo qaadanay. Shacabkina wuxuu dareemay in isbeddel loo baahan yahay. Halkaas waxaa ku abuurmay in Axmed Madoobe ummaddu ay diiday. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa 90% way diideen. Haddaan kusoo dhawaado marka meeshay ku sugan yihiin hadda saacaddan la joogo, wuxuu markay muddo jiitamaan oo ay solution gaari waayaan, horta waxaa ku yimaada inay xoogaa yara dabcaan way ku yimaadaan. Dowladda federaalka ah sida aan anigu ka rajaynayna waxay ahayd in haddii Axmed Madoobe la diiday la keeno solution la keenay ahayd oo xal la keenay ahayd. Xalkii ma dhicin oo in ama caasimadii doorasho lagu qabto ama meel kale doorasho lagu qabto ma dhicin. Halkaas dowladda Soomaaliya waxay ka muujisay gaab, macnaha firaaqaa soo baxday. Dowladda Kenya waxay marka dambe ay usoo xuubsiibatay mar labaad inay isbedel doonka soo dhex gasho. Soo dhexgalkii marka waxay keentay in qeyb ka mida isbedel doonkii ay Nairobi geyso, kadibna ay programyo iyadu ay wadato ay kala hadasho. Weli anagu isbedel doon baana la yidhahdaa.
Hadalkan ka soo baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay laba jibaarmeen isqabqabsiga maamul, iyadoo dowladduna ay weli aqoonsan la'dahay maamulka Axmed Islaam Madoobe uu hogaamiyo. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho saacado ka hor ku geeriyooday Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka mid ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Mobileyn oo sidoo kale loo yaqaanay Aadan Jamhuuriye ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee guddiga maaliyadda ee xukuumadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka deegaankiisu waa Hirshabeelle oo laga soo doortay. Wuxuu la xanuunsanayay cudurka macaanka ama keliya xanuunka, waxaana uu ku xijaabtay Saacado ka hor cisbitaalka Yardimeli ee ay Turkidu maamulaan degmada Xamar Jajab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa, sida la sheegay, mid ka mid ah siyaasiyiinta wakhtiga foga u heelanaa in dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa ka mid a dadka ka tacsiyadeeyey. Madaxda dalka ayaa dhankooda ku biiriyey tacsida ay u direen ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee Xildhibaan Aadan Mobileyn oo isagu ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho, waxaana Allay uga baryeen in Jannatul Firdowse uu ku arsaaqo marxuumka, iyagoona sheegay in ay ka warqabeen xaaladiisa caafimaad marxuumkaasi. Hagaag. Muftiga ugu weyn Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Cali Al Sheikh, ayaa sheegay in salaada taraawiixda ee bisha Ramadaanta iyo midda Ciidulfitrigaba lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronaviruska uu sii socdo, waxaana uu sidaas ku sheegay kadib xog ay faafisay wakaaladda wararka Reuters, islamarkaana laga soo xigtay wargeyska Okaz ee dalka Sacuudiga. Salaadaha taraawiixda iyo midda Ciidulfidriga haddii COVID-19 uu sii socdo ama uu sii jiro, waxay noqon doontaa mid guryaha lagu tukan doono, ayuu yidhi muftiga dalka Sacuudiga ugu weyn. Sacuudi Carabiya ayaa bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Maarso joojisay in shanta salaadood ee maalinlaha ah iyo salaada Jimcadaba lagu tukado masaajidada, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xadidayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxay sidoo kale joojisay cumradii iyo booqashadii masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la hakiyey dalkugalka la siin jiray dadka dibadda kaga imaanaya si ay u booqdaan labada xaram. Dalka Sacuudiga waxaa laga diiwaangeliyey 6380 kiis oo cudurka coronaviruska, iyadoo dhimashada 83 qof la sheegay in cudurkaas ilaa hadda la ogyahay. Soomaaliya ayaa ka mida waddamada dadkeedu ay 100%ka muslimiinta yihiin, waxaana ay ku daba feelmaan Boqortooyada Sacuudiga, taasoo laga yaabo in ay kaga daydaan in salaadaha taraawiixda lagu tukado guryaha, iyadoo toddobaadkan uu dhalan doono, sida la leeyahay, qeybihiisa dambe bisha Ramadaanta.